Mobiiladaas sawirro iyo wax waa mid. Midda kale, videoga ee leedahay waa leega duuba ee wado, yaa siiya ayada? Xaggee ka keentay?
Wallaahi horta muuqaalkaas aniga muuqaalna kama duubin, muuqaalna kamana duubin, kamana duubi doono, mana duubi doono. Gabar Soomaaliyeedna ani muuqaal ka duubi maayo. Inta taleefankeyga qabsado, anoo naagaa, xitaa anoo naagaa aan madaxaygii wejigayga intaas iyo qoorteydaas inaan iska duubiyo iska dhaaf, xitaa anoo naagaan aniga aan isduubin oo naaskaygii, dabadaydii iyo futaheeda aana duubin. Maxaa ani futa naageediyo nin naag inaan ku mashquulo? Maxaa aniga daba dhigay waxaas? Aniga xeer umali, dhaqan umali, weligeena kuma dhaqmin, nolosheedana ma arkin wax ku dhaqmaayo, xitaa ma arkin anaa ku dhaqmi iska dhaafe. Waa midda koowaad. Taleefanadeydane mid wuuba cusbaaba markaasaa la keenay, ani ayada aa gacanteena waxaa uga soo qaaday.
Wax ma kugu jireen? Wax maa kugu jira sawirro iyo wax ma kugu jireen?
Taleefon haa, ani mid waa isticmaalayo, waa taleefankayga aan haysto isticmaalayo, sawiro saana iiga ahayn, waxyaalo badan baa igu jira, laakiin wax maanta eeto la ceeb ah oo lasoo qarxinayo ama ceeb ani iguma jirin, ma fahanteen? Inkastoo taleefankaygaas eeba ayada isticmaalaysay, mamar anoo hurdaa lifekay ka gelaysay, marmar anoo taleefon waxay wadatay walaashay Musoma oo waxaan ku jaajar dabada looga daarayo, waxay dhehaysaa bac ka labada taleefon Soomaali see ku qaadatay? Qofka bini'aadan waa taleefanada saa gadan karo. Ani labada taleefonna mid waa isticmaalaya, midna markaasoo cusbaa, halow xitaa qofka ma dhihin halow. Habeen maalinkayga, habeenkayga qaadan rabta, maalinkeeda aa soo boorgaraamiyey, wiilashaa kasoo boorgaraamiyey, wiilasha ii boorgaraamiyey, wixii dhan maxaa la dariskeyga yihiin. Mobeeladeeda markay qaadanaysa, mobeeladeeda iga qaato, mobeeladeeda iga xado, intaas raadinayana war saldhig baa magaceeda yaalo, oobigeeda yaalo, war ilaa Afgooyay tagta, Afgooyadii ooga daba tagaa, oobigeeda yaalo, war wax walbo aniga oo maxaa la Soomaali ee ku qanacdo, anigana aan sharafteyda ee banaanka ee iigu imaado, waa ku qanacsanahay inaan keeno. War kale miyaa?
Okay, walaahi war kale meesha ma yaalo. Kolley wixii oo kala bax ah gabadhaas iyo adiga saa u kala bixi laheedeen, kolley iida inaa maxkamadda isla aadiinay rabtaa ayaa u malaynaa, ma fahanti?
Aniga maxkamad diyaar, maxkamad laftirkeeda diyaar.
Anakana
Fiiri, qofka markaa aniga markaa gabadhan waaba dhibaateeyeybo, kaba soo qaad gurigeygaa ku dhibaateeyey. Qofka la dhibaateeyey sharci buu tagaayo, maxaan leeyahay, xaqiisuu raadsadaa ee maahana ma cararo. Ani maxaa ani intaan naag gurigeyga ka tagtay aan dhibaateeyey, maxaa ani leeyahay Afgooye haddana aan sharci oola taba tegay aan u raadsaday? Maxay tahay Soomaali in la fikiraa fiican dadka bini'aadanka. Inkastoo dad
Dad badan oo akhyaara meesha fadhiyo, maxay inila taha marka? Soyso iyo waa joogaana u malaynaa iyo beelo iyo Haa, gabadhaan kolley gabadhaasna waa hadalkeeda waa dhegaystay.
Hal su'aal ma weydiiyaa horta? Xasanow.
Ani labadan gabdhoodba laba gabdhood oo degan ay ila egyihiin, laakiin dhibaa meesha ka dhacay. Gabadhaas korkeeda dhaawacyo iyo wax badanay na tustay. Dee videoyaasha see ku keentaa ani gara waayo. Video laga duubay, qofkii ka duubay see ku keentay ma ogi. Markaan weydiiyena macnaha taas jawaab ma helin. Marka adigu duufaanta waa weydii kartaa, ku soco.
Haa abaayo, adi caddayn ma haysaa gabadhan taleefanadu inay qaadatay, exactly ayadu inay kaa qaadatay? Wax caddayna ma ku haysaa ama wax proof ah ama markhaatiyaal ah?
Aa, waa ku hayaa.
Okay, ma jirtaa gabadhan adiga inaad musqusha kaamirada ugu xirtay iyadoo qubaysanayso oo muuqaalka saas aa uga duubtay?
Ma jirto, muuqaalna kama duubin, musqusheedana kaamira maba ku xirin, ma ku xirno musqulna, maxaa la dhahay isheeg, kamana duubin, alleena alle.
Gabadha qaraabaad tihiin miyaa idinka Mariixaan markii laga soo tago?
Koley aniga maxaa la dhahay mareexaannimadaas awgeed baa usoo dhaweystay, waxaana dhibaato iigu dhacday.
Haye Xasanow, ku soco, aniga waa dhamaystay.
Wallaahi kolley iyo kolleyba wax badan Haye.
Aniga saddex su-aalaan qabaa. Kow, horta su-aasha aan qabo waxay tahay, fiidiyowga tiri gabadha waa la iga duubay, caddeyn ka mid a may haysataa? Ma loo soo diro? Ma la tusi kartaa? Inta kale intay qariso wejiga ma laga tusi kartaa?
Gabadha aan kuu sheegay waxay tiri fiidiyoyaasha laga duubo oo dhan waa soo diri karaa, ishiikaa usoo diri karaa ay tiri. Asaga weydii inuu ayada la hadlo ay usoo diri karto. Ilaa hadda aanu video ma arkin, afkaa laga sheegoyaa.
Adiga ha laguu soo diro.
Maya, asaga xataa ayada asaga tiri waa kuu soo diraa, ninkaas tiri.
Isagana ha loo diro. Dhishiiga haddii loo diro.
Ama adiga ha kuu soo dirto, laakiin afka annaga ka haynaa in hadal ahaan aan u haynaa in video laga duubay.
Horta hadal, horta Xasano, wuxuu noo banaan yahay gabadha fiidiyowga in laga duubo horta inuu cad yahay.
Waa qodob.
Kenya marka taas waa su-aashaas, anigana waa weydiiyey, laakiin Ha, gabadha waxay tiri video waxaan usoo diri karaa ninkaa dhashiika ah, adigana ha laguu soo diro ama adiga ha kuu soo dirto, nambarka qaado.
Gabadhana la keeno. Qodobka labaad.
Qodobka labaad ku soco, muhiim waa su-aashaas.
Su-aasha labaad ani aan qabo, fiidiyowga laga duubay meesha lagu duubay haddii ay yihiin guriga Cali Oslo iyo Dumaashi ayakaa duubay, haddiise oo ahayn gurigoodana waa hadduu jiraan ka wadaade, hadduu jiro waaba hadalka waaba ku darayba, waaba dhahayba.
Waa hadduu jiro dhan, laakiin video Okay, haye.
Haddii fiidiyowga caddeyntiisa la keeno in la duubay gabadha ee sax tahay video laga duubay, waxaa lagu baarayaa guriga ay degan yihiin musqushooda iyo waxaa la isku fiirinayaa fiidiyowgaas musqushiisa iyo guriga uu yahay. Qodobka saddexaad waxa waaye gabadha dilka loo geystay Soomaaliya everywhere camera ku xiran. Waqtigii loo geystay iyo gurigii ay joogtay kaamirada soo dejinayso, replay lagu soo sameynaya. Hadda sida hore maaha Muqdisho. Gabadha marka waxaa laga rabaa dilka la dilay, saacadda la dilay, waqtigay ahayd, maalinta ahayd ha sheegto iyo gurigii lagu dilay. Kaamirada dib loo soo celinaa, iyadoo waxaa la arkaa guriga kasoo baxayso oo guriga kala gelayso. Waddo kasta Xamar kaamira ku xiran. Cadeyntaasaa laga rabaa. Midda saddexaad ani aan ku darsanayana waxa waaye cod gabadhan iyo gabadha kale, labada gabdhood iswadaagsadeen, ay ahayd barnaamij lacag lagu cunayo. Codkaas anaa dhegaystay, gacantaana ku haya, waana kuu soo diri karaa, waa
Anna waa ii daarta, laakiin waxay tiri mataqaanaa waa ugu talagalay. Anaa weydiiyey maxaa kugu sababay, waa ugu talagalay inaan meediyaha soo geliyo. Macnahaas ma fahmi kartaa marka? Waa ugu talagalay maxay tahay?
Waa ugu talagalay macnaheedu dee lacagaan rabay dee. Laakiin midda isweydiiska mudana waxay tahay haddana, Xasanow, gabar mustaqbal rabto, sharaf rabto, sumcad rabto, inay baraha bulshada lasoo fadhiisato video baa la iga duubay anoo iyadoo lacag raadinayso wejigeeda inay gadato baasboor ah, gabar balwad leh maahane gabar kale ma samayn karto.
Videoga horta inuu jirin aniga aa shakiya igu jiro walaalay, runta haddaa rabto, because gabadhan sawiro waxay haysaa gacan iyo garab qoor saas ah, anoo qubaysanayo waa kana hay tiri waa iga duubeen labada garbood, labada garbood maaragta camera lagu qabtay qaawnaan miya waxaas adoo shukumaan dhexda kugu xiran yahay camal, wax saas camal qaawnaan oo leeja ah. Aniga inuu jiro ma umalaynayo video ah.
Maya, waxaa duubi jiraba xataa sawirkii iyo fideogii aan rabnaa anag.
Maya, sawiraa arkaan ku dhahan video inuu jiro ma umalaynayo ilaa hadda. Laakiin dhashiike waa Maya, dhashiike weydii, dhashiike gabadha adiga ku tiri waa kuu soo dirayaaye, ma kuu soo diri kartaa dhashiike oo ma u diri kartaa sosoy?
Sawirada ii soo dir, sawirada ii soo dir, haa aragtay. Dhashiike ii soo dir.
Meesha alxaqaaniya lagu kala baxayaa haddii qof video laga duubay. Dhashiike ma jiraa?
Dhashiika ma Soo bax, wuu seexdaa maleyna.
Hurdo fiiri.
Xasan oo laba anagana laba ma ka dhigi karnaa?
May, gabadhan oo walaasheen ah dhashiika waaba iska dhacayay haa.
Maya, ma dhicin, anaa yareeyey, anaa yareeyey.
Ha, okay. Ku soco gabadha horta, gabadha ha dhammaysato. Aniga waxaa la yaab leh oon su-aal kaloo weydiiyey soy soy, taleefanadii lacagta aa ugu diri jirtay ma heesaahan dhahay, ilaan qofku ma dhahayo lacagta ii soo dir, haddii kaloo ku qarxinayso laguma dhihin. Ha ay tiri, laakiin maalin walba taleefon cusub aan 20 ku tuuri jiray tiri.
Xasan oo ani laba
Taleefonka fiiri Xasanow, adduunkii waa hormaray. Taleefon kasta oo cusub ee lacagta ku diri jirtay afarta nambara u dambeysay sheegaysaa iyo magaca ku qoran. Waxaa la sameynaya gabadha waxay tegi kartaa Hormuud, waa lasoo cadeynaa, waa lasoo biringareynaya.
Xasan oo laba
Magaca xataa waa la heli karaa haddii nambarkiisa sheegto.
Magaca Halkaasuu kasoo baxay nambarka, nambarada la hadashay.
Say aqwaan aan laba erey ku darsan.
Midda kale, Xamar lacagaha waa la iska tuurtaa. Anaa tegi Soomaaliya Xasanow, shaxaada la isku tuuraa, qofka waa la weydiistaa, wax waa la isisiiyaa, wax waa la isku tuuraa, caadiya ka tahay Soomaaliya.
Maba ahanba.
Marka anigu imida waa cadeynta kale.
Soo yaabaa hal mar kaa dhexgalo dumaashi. Aniga hal ani sideedaba hal lambar baan wataa, halka lambaroo wato waa Hormuud, akoon baa iigu furan. Maxaan lahaa, ii sheeg. Waxaa kaloo wataa Somnet oo qadka aaba ku isticmaalabo.
Lambarada marka lambar walba magaciisa saddexanaa ku qoran, saacaddii lacagta lagu tuuray, wax walbo iyo saacaddii aniga aan lacag aan weydiistay. Ilaa walaahi ma aqaana tan, waa yaabanaa, waa yaabanaa.
Midda kale, gabadha hooyadeed
Labada dhinacba in la wareysto waa la isku keeno waa.
Fiiri, Xasanow.
Canab, waa isku keenna labadii. Canabey, gabadha hooyadeed ma istaqaanin adig, maadaama aa qaraabo tihiin?
Aniga horta familkeeda ani hore umaana aqoonin. Waa taa kuu sheegay, aniga dumar ahaan inay gabarta habeen madow wada iyadoo taagan soo wacdaan kusoo dhaweeyey. Hooyadeed aniga iyadeed oo hooyadeed dhasho ayada soo korsatay iyo habaryarteed iyo waxaan kuu sheegay iyo gabar habaryarteed dhashay oo inta joogto oo iyadana gabadha TikTok oo TikTok isticmaasho. Habeenkii markaa naagtaan ogaaday inay taleefanada ku baxday, aan wacay oo ayada iga caawinaysay oo familkii ila hadashiisay. Ani horta hooyadeed taleefankeeda waa hayaa, lambarkeeda waa hayaa, magaceeda saddexan waa hayaa. Way maxaa la ii sheeg, waan wacay, waan wacay, waan wacay, taleefon igama qabanaynin. Ayaanta taleefanka taleefanada cusbaayaan isbuuci aan raadinayay. Ayadeed baan wacay, ayadeed baa arrintii ani intaan u sheegin baa habaryarteed.
Adi hooyadeed Weligaa mala hadashay? Macnaha inaa codka caawa ma garan kartaa qofku ahaa?
Aniga hooyadeed hala maalinaa la hadlay. Taleefanka iga qabatay.
Caawa ma
Codkan ma ahan hooyadeed. Hooyadeed anaa ku dhahay, hooyadeed waa hooyo sharaf leh, waa hooyo qiimo leh, hooyo saas u hadlaysana ma ahan, sidaas u dhaqmaysana ma ahan. Haddii aa rabtiinna lambaradeeda waan hayaa, maamada duqdi baan hayaa, habaryartii baan hayaa, wax alle waxaa rabtiin, wax walba ani diyaar baan lahay oo aniga sharafteyda aan ku badbaadsanayo oo dhiiqadan aana shaqo ku lahayn aan ku dhex jiro, waxa ooga baxaya diyaar baan u ahay inaan keeno oo caddeyn ah.
Ayaan ku soo bood marka.
Horta hadalkii dhan boontiga u baahnaa gabadhan hadday qabate. Because waxaa raba codka ee maqlaysa maanta dhan hooyada miyaa kamaysa jawaabeyn, ilan qofka hooyadeed way isla hadleen bay dhahday. Hadday maamadan ahaynna waa midbo ma garta lambarkeeda haddaa haysidna desoysa loo dir maamada hala keen maxkamadda. Hal midna waa leeyahay, ma garata, hal dhinac looma jejeelnaado sheekadu. Labada fiir waa fiir qofka labada qofba annaga markay wax sameynayeen maanan ogeyn. Qofna aamusan wuu jiraa, qof aan hadalkiisa karsanna wuu jiraa. Ani hadal waxaa waaye, gabadhan waxay dhahday labada moobeelba ma borograamsaneen bay dhahday. Labada moobeel meeshaa kasoo gaday.
Baan borogramsaneen ma ku dhihin. Mid baa aniga mid baa waxaan ku yidhaha caadi u isticmaalaya ti ay weydiiyo, wuxuu yidhi fiidiyoyaal maa kugu
Isugoo kuu dhameynaa macaanto.
Hadalkaa qaldan hee, aa qaldan hee.
Maya, ma ahan. Haye, labada moobeel markaa gadaysid Xamar afar iyo saddex iyo shan meel camalaa lagu gadaa, ma garata moobeelada?
Xamar aniga midka cusub oo cusub oo maba ku hadlin aan ku dhahay habeenkii maalinkii iga qaadan rabta habeenkeeda borogaraamiyey, walaashayda ii soo dhiibtay iyo seedigii dumaashigayga ii keenay, dibadda ka keenay baaba joogo. Taasna diyaar baa
Waaba kasi waaba meesha ugu macaanbo wadanka dibadiisa tii lagaaga soo dhiibay, qofka magacii uu ku gatay, moobeelka kalarkiisi, wixiisi dhan, lacagta lagu gaday, sheekada dhan Maraykan bay dib way ka fududahay. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad maadaama hadda dhaarateen, dhaaraa kuley soo wada marteen labadiin saa sheegaysiin, laakiin adna waa inaa caddeemo la imaataa. Ayagana dadkaas oo ku markhaati furayaan waa inay kutub jaamic gacanta geliyaan ama waa inaa ka hartaa, ma garate? Labadaas wax ka dhexeeya ma jirto.
Ya anigu dad markhaati si saxa, markhaati saxaaba keensanayaaba, maxaa kitaab looga
oo dhaaranayo markaas oo kale qofka waa la Aamina, kutubka jaamaca lagu kala baxaa.
Jaamaca dad marayo oo muslinaa keensanaya oo maxaa leeyahay isheeg oo si sax.
Haa, marka sidoo kuu dhamey macaanto.
Diyaar baan
Adiga labada moobeel kalarkooda, lacagta laga soo bixiyey, waana dhaaranaysaa meesha laga soo gaday, kaa kale isticmaalaysid. Marka warka saasuu iskugu dibdhaca moobeelkaaga, ma garate? Midda xigta, fiidiyowgaana qofka hadduu rabo inta koru inta soo inta kore shukumaan qabo isoo sawirka. Marka fiidiyowgaas in la arko, labada dhinac la fiiriyo, u malayn maayo qof sida hooyadiis lagu dhalo oo gabar yar ah inay intay isi soo qaabis magac ku raadinaysa, aanay isma dhahay. Laakiin labada dhinacba ha la fiiriyo. Labada dhinacba waxaa fiican, annaga labadooda qabriyadana nooma galaa, in la fiiriyaa fiican. Moobeeladan dadka laga keenay, adna waa inaa inta keentaa, ayagana dadkaas dhaartaan, adna dhaarataa, ayadna ay videogaas public ee keentaa, ilan afkeeda ku sheegta ha sii dhammaystirto oo dadka oo caddeemaya ka hadlaayana ay hadlaan. Ani intaasaa dhihi lahaa, laakiin wax la qarqariya Wax la qarqariya ma fiicna abaa.
Saxan tahay, waa saxan tahay.